Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada akhbaaraadka habeen caawa aan idiinayna kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Maraykanka kala hadlay cunaqabateynta maaliyadeed ee kooxda Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku biiray gogosha nabadeed ee taallo gobolka Shabeellada Dhexe oo ay dhowaan ku wada direen beelo walaalaha wada dagaalkaasi. Kusimaha ra-iisul wasaare ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo maanta shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada Soomaaliya. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo maanta degmada Kaaraan aan idhaahdee maanta biyodhuris ka sameysay isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshid. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgal lagu dilo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab ka fuliya gobolka Baay iyo afgembi ka dhacay dalkaasi Niger. Mar kale habeenimo wanaagsan akhyaartana dhegeysataa ee caawa waa habeen Khamiisaha, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad Julaay sanadka 2023. Intaad maqasheen waxay ayeen qodobada warka iyaga habeen kuwooda ugu waaweyn. Markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Mareykanka kala hadlay cunaqabateynta maaliyadeed ee dagaalamayaasha Shabaab, sida faahfaahinta amuurtan uu ku eegayo wariyahayaga Cali Aadan Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ee arrimaha wax loogu yeero argagixisada iyo ka hortaga maalgelintooda, Mudane Brian Nelson, ayaa soo bandhigay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay ku wiiqday dakhliga iyo dhaqaalaha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xeerarka iyo shuruucda loo soo jeediyey cunaqabataynta maaliyadeed ee Al-Shabaab iyo tallaabooyinka sirdoon ee lagu burburiyey ilaha dhaqaale ay ku tiirsanaayeen ayaa waxa uu markaasi soo dedejisay inay markaasi guulaha markaasi laga gaaray furimaha dagaal iyo xoreynta deegaanada ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay ku-xigeenka xogayaha maaliyadda Mareykanka ee arrimaha waxaa loogu yeero argagixisada iyo ka hortaga maalgelintooda, Brian Nelson, iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka ee cunaqabateynta maaliyadeed ee Al-Shabaab, doorka ay ka qaadanayaan wejiga labaad ee howlgalka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab iyo horumarka laga sameeyey barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Dhankiisa, Bain ninka la yiraahdo Nelson ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha soo dhaweynta iyo kulankan ay yeesheen, waxa uuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo tan adduunka, sidaas daraaddeedna ay go-aan markaasi ka go-an tahay in dalkiisa ay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliya ka hortaga lacagaha sharci darada ah iyo markaasi waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cali Aadan. Geesta kaleetana, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ku biiray dadaalada xalka loogu raadinayo colaada ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Abuukar Dayax.
Halkan oo ah deegaanka Burka Dirmeed ee hoostagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo mas-uuliyiin halkan u joogay nabadeynta beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si loo xoojiyo wadahadallada nabadeed ee ka socda halkan, waxaa maanta soo gaaray madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxayna halkan u soo gaareen in la xoojiyo wadahadallada nabadeed ee ka socda Burka Dirmeed, kaa oo u dhexeeya beelo walaalaha ah oo horey diriir ku dhex martay deegaano hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ahna guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamay Raagaceelle iyo Cadale, Cabdulaahi Cadde, ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarka madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaalaa isugu keenay meeshaan iyo buqcadan hadda aan taagannahay ee loo asteeyey ama loo calaameeyey inay ka furanto gogashii dib u heshiisiinta beelihii walaala ahaa ee ku dagaalamay degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle. Ee runtii saad muuqaalada ka arkaysiinba, meesha juhdi badanaa la geliyey, wax badanaa laga shaqeeyey.
Waa goob juqa oo geeda hoostooda. Marka dabcan Soomaalidu waa garan kartaa waana taqaanaa in geed hoostiis la xaaqee la fadhiisto macnaha ay leedahay. Dadkii musqulihii iyo sariirihii iyo guryihii madaxda way ka soo baxeen, meeshaanina taagan yihiin. Marka kale, saad ogeedeen, waxaa noo qabsoomay ama noo ansaxay xabad joojintii iyo kala qaadista ciidamada. Waxaan ku ballansanayna waxay aheeday furitaanka shirka. Maanta waxaana soo gaaray madaxweynihii dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Akhyaartii ka horeysay oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo duubabkan idinka ogaa iyo golihii wasiirada Hirshabeelle soo bilaabay gogoshaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanadani ay si khaasa si gaara u khusayso, inay ogaadaan gogoshii dib u heshiisiinta inay birito oo jumco ah 9-ka subaxnimo ama 3 saac ay noo furmi doonto. Waxaan ku baaqaynaa guud ahaan dadka aan looga maarmin ama yacni talada ee gogosha ay khusaysaba inay saas ogaadaan. Waa noo diyaar ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirku, way diyaarsan yihiin. Madaxdiina indhihiinna ahaaye waa diyaarsan yihiin. Gogoshiina waa furan tahay, waa teendhadan teendhadii loogu talagalo loo asteeyey. Marka saas yani insha Allahu tacaala inaan warkeena kusoo gebagabayno, iclaam uun inaan ogeysiinaa keliya dadka yacni maqan iyo kuwa joogaba yaa qorshuu ahay. War waa dhiman yahay, laakiin guulaha la gaaray ka mid tahay in shirka noo furmaya berri insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Geesta kaleetana dhegeystayaal, haddii aanu fiirino, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkooda caadiga ah oo uu shir guddoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ayaa kulankooda maanta waxay ku cambaareeyeen weerarkii dagaalamayaasha Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada ee kuliyadda Jaalasiyaad. Xubnahan oo shirkooda caadiga maanta ee si gaara kaga hadlay arrimo dhowr ah ayaa waxay si gaara diirad u saareen weerarkii ismiidaaminta ah ee ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad, iyada oo ay marka hore cambaareeyeen ama lagu cambaareeyey shirkii golaha wasiirada. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo maanta shirkaasi shir guddoominayay maadaama safar dhinaca dibadda ay ku maqnaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, ayaa kulanku waxa ay si gaara diiradda ugu saareen xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka, iyadoo qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda warbixino laga dhageystay. Waxaana golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay cambaareeyeen weerarkaasi ismiidaaminta. Dhinaca kale, waxay meel mariyeen dhowr hindise sharciyeed oo ay ka mid yihiin: kow, hindise sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed; hindise sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyeenta beeraha Soomaaliyeed; saddex, hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed; hindise sharciyeedka waa hindise sharciyeedka badbaadinta dhirbeereedka iyo weliba tayadhowrka. Iyadoo sidoo kale ay meel mariyeen maanta kulankii golaha wasiiradana lagu meelmariyey xeer nidaamiyaha cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Kulanka golaha wasiirada ayaa imaanaya iyadoo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ay ku maqan yihiin safar dhinaca dalka dibaddiisa. Geesta kaleetana dhegeystayaal, haddii aanu fiirino, hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo kaashanayso maamulka degmada Kaaraan ayaa howlo biyo dhurisa maanta ka sameysay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdisalaam Juula Shaakir.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo kaashanaysa maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa howlo biyo dhuris iyo dib u habeen waxa ay ka bilowday biyo qabadka ama warta biyaha ee galaan ee isgoyska Fagax. Booyadaha Hormuud Salaam Foundation ayaa bilaabay dhurista biyaha roobka oo buux dhaafiyey biyo qabadka ee dhibaatada ba'an ku haya dadka deegaanka iyo isku socodka gaadiidka. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation oo faahfaahin ka bixinaya howlahan biyo bixinta ayaa sheegay in hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay u taagan tahay in bulshada ay la qaybsato xaaladda adag.
Degmada Kaaraan runtii meesha oo waxaa ka socota shaqo aad u culus oo aan ka shaqaynayna haddaan nahay Hormuud Salaam Foundation 2 maalin. Sida la ogsoon yahay, xilligii roobaadka shaqooyin aad u culus ayaan ka qabanay Degmadan Yaaqshiid iyo Kaaraan, taasoo ahayd in biyo aan ka dhuuqnay, biyihii roobka loo dhuuqay si dadweynaha ay u maraan waddadii. Maanta waxaan kaloo ma aragtay aan shaqo haynaa oo ay naga soo codseen ma aragtay labada degmo godkan hadda aan joogno in ayakana shaqo ay ka qabtaan. Marka waxay aan rabnaa maanta in biyaha halkaani aan ka dhuuqno. Runtii waan ku faraxsannahay inaan la shaqeyno degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid si ay ma aragtay xal ugu helaan dhibaatada ka jirta waddada. Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay u taagan tahay inay bulshada ay ku dhex jirto, ayn la qaadato waxyaabaha u baahan xalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in meeshaan aragno oo aad iyo aad dadka anfacdo oo laysku maro.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Abshir Kaaraan ayaa ugu mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso furista wadooyinka biyaha ay fadhiisteen iyo dib u habeynta ama biyo bixinta biyo qabadyada roobabka uu buux dhaafiyey.
Maamulka dhigayna ee degmada Yaaqshiid iyo sheikha oo ka socdo shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo gacan naga siinayay maantay shaqadan aadka u baaxadda weyn oo ka jirto tacaalidda fasahaaddan ay biyaha ay sameeyeen in muddo ah ee caqabadda ku noqotay area Fagax. Waxaan rajaynaynaa in xal loo helo insha Allahu tacaala. Salaam Foundationna waa uga mahad celihaynaa gacanta weyn ay naga siiyeen. Waxaana rajaynaynaa waxyaalaha dhibaatooyinka bulshada ku ah inay si sax uga wada qayb qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, ayaguna ay kaalintooda ka qaadan doonaan. Waana uga mahad celihaynaa isgarab istaagga ayna garab istaageen. Soo dhowaadaan leenahay, bulshada waa bulshadiinnii, deegaanka waa deegaankiinnii, yaana laysku hadlaynin. Wax allaale waxaad geli kartiin waa idinkaga fadhinaa, waa u baahannahay.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sidan oo kale horey uga qayb qaadatay biyo bixin laga sameeyey qeybo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho.